Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Maanta. Qodobada barnaamijka kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya dagaal qaraar oo ka soconaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul Wasaare Roble oo ku wajahan dalka Sacuudi Carabiya iyo qorshaha socdaalkiisa oo la ogaaday. Qarax dhaliyay khasaare kala duwan oo ka dhacay xadka Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo diiday in ay ka baxaan goobo ay ku sugnaayeen. Waxaa kale oo barnaamijkan Xogta Maanta idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya magaalada Muqdisho iyo saraakiisha hogaaminaya ciidamada la magac baxay Badbaado Qaran oo go-aan la yaab leh qaatay. Maxay tahay sababta maalin waliba xerada Muuse Suudi loo geynayo geela aan tirada lahayn? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan oo halkan subscribe noo saar. Hagaag, aynu ku bilownay wararka aynu ka helayno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaa waxaa ka soconaya dagaal qaraar. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal mar kale dib ugu qarxay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Dagaalka ayaa saaka ka bilowda halka loo yaqaano Beled Nuur oo ku taalla galbeedka Beledweyne, kadib markay isku dhaceen laba maleeshiyo beeleed, kuwaas oo isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkooda ayaa hadda dib u qarxay, waxaana halkaa laga maqlayaa rasaas xoogan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu geystay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, balse lama ogo cadadka rasmiga ah. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalkan uu sababay muran ka dhashay dhul ay isku qabteen labada dhinac ee dagaalamaya. Sidoo kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa inuu ku baxay xiisadaas, islamarkaana uu ciidamo geeyay goobta lagu dagaalamay. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo xaafada ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deegaanada gobolka Hiiraan waxaa ka dhaca inta badan dagaal u dhexeeya maleeshiyo beeleed. Arrinkan ayaa ah mid kusoo laalaabtay gobolkaasi. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo ka hortegaya in halkaa mar kale uu dagaalku dhex maray maleeshiyaadkaasi. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankooda waxay xoogga saarayaan si dagaalka halkaa ka dhacay uusan mar kale usoo laaban lahayn. Maamulka gobolka ayaa isku dayaya in uu waanwaan ku dhammeeyo xiisadda dagaalkaasi oo ay suuragal tahay in uu sii xoogisto saacadaha fooda nagu soo haya haddii aan la qaboojin, maadaama dhinacyada dagaalamo ay hadda sameynayaan hub urursi aada u xoogan, taas oo sababi karaysa in dagaalku uu sii xoogaysto ama weji kale uu yeesho. Barnaamijka Xogta Maanta ayaa daawanaysaan, wuxuu idinkaga imaanayaa barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan saaxiibada la sii wadaa, qeybta hoose ee commentigana aragtida noogu reeb. Sidoo kale like-tu waa noo muhiim ee ha hilmaamin. Hagaag, ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socda booqasho rasmi ah ku tago Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo casuumaad ka helay. Wararka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu soo cumreysanayo maalmaha ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ra-iisul wasaaraha uu sidoo kale kulamo la qaadan doono madaxda sare ee dalkaas, islamarkaana uu kala hadli doono xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Sacuudiga. Sacuudiga ayaa dhowaan qaaday xayiraadii dhinaca socdaalka caalamiga ahaa ka gadaal markii uu saameeyey cudurka safmarka ah ee coronavirus. Safarka Rooble ayaa kusoo aadaya xilli ay u taalo shaqo adag oo ay ugu horeyso qabashada doorashooyinka 2021. Si kastaba, safarkani ayaa noqon doono kii saddexaad u anbaxo Rooble tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha, isagoo hore booqasho ugu tegay dalalka Qatar iyo Kuwait. Arrimahan socdaalka Rooble dad badan waxa ay ka muujinayaan walaac xoogan, iyaga oo sheegaya in tani ay noqon karto dhaawac hor leh, maadaama hadda uun loo xil saaray mas-uuliyad aada u xoogan, taas oo u baahan in deganaan lagu xaliyo oo laga ilaaliyo safarada noocan ah. Safarada ayaa inta badan waxa ay wiiqi karaan dadaalada la doonayo in wax lagu xaliyo ama waxa ay sii dheereyn karaan waqtiga, iyagoo sidoo kale kulamadaas abuuri kara tuhun ay sii muujiyaan saamileyda siyaasadda, maadaama inta badan siyaasiyiintu ay ku daaban yihiin.
Dalalka caalamka, kuwa oo dhankooda isku adeegsanayo dalalka laga faa'iidaysto sida Soomaaliya. Arrimahan ayaana waxa ay muujin karaan in markaasi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble dadaalada uu doonayo inuu wax ku xaliyo ay wiiqmaan ama ay hoos u dhacaan. Dhan kale, dowladda Itoobiya ayaa si cara leh waxa ay kaga jawaabtay hadal ka soo yeeray dalka Suudaan. Dowladda Itoobiya ayaa waxay si adag ku celcelisay hadal adag oo la xiriira ama ku wajahnaa dalka Suudaan. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladaha dariska ah ee Suudaan iyo Itoobiya ee isku haya xadka dalkaasi iyo sidoo kale biyo xireenka muranka badan dhaliyay ay dhistay xukuumadda Addis Ababa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa dhowaan sheegtay in haddii ay Itoobiya ka baxday heshiisyada biyo xireenka in Suudaan ay sheegan doonto lahaanshiyaha gobolka lagu magacaabo Benishangul Gumuz oo ah goobta laga dhisayo biyo xireenka weyn ee Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti oo warbaahinta la hadlay ayaa wax laga xishoodo ku tilmaamay in sharciyada iyo nidaamka baal-marsan yahay sheegashada gobolka Benishangul ee dalka Itoobiya. Dina Mufti ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Suudaan ay wado dhaqdhaqaaqyo abuuraya xasilooni darro, waxa uuna ku eedeeyay in ciidamada Suudaan ay qabsadeen dhul ay leedahay Itoobiya ayna halkaasi ka geysteen dhac iyo dhibaatooyin kala duwan. Suudaan iyada oo dhul Itoobiya leedahay xoog ku qabsatay, haddana inay bayaano aan munaasib ahayn soo saarto waa wax aada looga xun yahay, ayuu yidhi Diana oo warbaahinta la hadlayay. Xiisadan ayaa waxay u muuqataa mid si aada usii laba kaclaynayso oo sii xoogeysanaysa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti ayaa sheegay khilaafka Itoobiya iyo Suudaan u dhexeeya ee salka ku haya arrimaha xadka uu xiriir la lahayn biyo xireenka weyn ee Itoobiya dhisayso. Khilaafka dhinaca xadka ah ee u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Suudaan ayaa sii kordhay, waxaana khilaafka labada dal sare u qaaday xiisadii hore uga dhalatay biyo xireenka dowladda Itoobiya ay dhisayso. Dhanka kale, daawadal, haddii aynu eegno, waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa waday ciidamada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ayna sheegayaan in tallaabooyinka ay qaaday dowladda Farmaajo ay yihiin dhammaantood kuwo aan loo riyaaqin. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyada oo shala uun la magacaabay guddi markaasi ka shaqayn doona inay dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo dowladda, gaar ahaan ciidamada. Guddigaasi oo madax looga dhigay wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Arrimahan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwa liin kusii dhiijinaya xasradaha taagan. Sidoo kale, ciidamada dowladda ayaa waxa ay wacad ku marayaan dhankooda in ilaa iyo haatan aysan qaadan doonin go-aanka ah inay dib kaga laabtaan magaalada Muqdisho, taas oo ay ku sheegeen in ay tahay mid aan suuragelaynin maadaama caqabadii ay usoo galeen Muqdisho ay weli taagan tahay. Waxa ay dalbadeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si cad u sheego in uu isku casilo ama uu isku casilay, sidaa awgeedna ay kaga laaban karaan Muqdisho oo keliya, balse inta uu xukunka joogo ama uu talada hayo madaxweyne Farmaajo aysan suuragal ahayn inay ka laabtaan Muqdisho oo ay furmahooda ku laabtaan. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi mucaaradku weli uu ku doonayo gorgortan xoogan. Ugu dambeynna, ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhimatay, mid kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib qarax ka dhacay xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxa oo ahaa nooca miinada ee dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari ay la socdeen dadkaasi oo ahaa qandaraaslayaal dhisayay darbiga ay Kenya ka sameynayso xuduudda ay wadaagaan dalalka dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya oo ka hadlay qaraxaasi ayaa ku eedeeyay inay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab oo weeraro culus ka fulisay gudaha dalkaasi. Sidoo kale, saraakiisha ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortegi doonaan weerarada Al-Shabaab ay u maleegayso. Weerarkan qaraxa ah ayaa si gaar ah uga dhacay gobolka xeebta ee Lamu, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo baaritaan halkaa ka sameynaya. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufoo ka dhaqaaq ah ka fuliya gudaha dalka Kenya. Daawadayaal, barnaamijkii xogta maanta oo aad kala socoteen barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Waad ku mahadsantahay daawashada iyo la socodkaaga ee nabadgelyo.